Keliya arrintu kuma ekaan. Kulan saacado qaatay kadib waxa ay isla garteen saraakiisha Maraykanka xarunta safaaradda xubnaha matala oo qaaradda Afrika u qaabilsan ciribtirka argagixisada. Waxa ay fagaaro ka sheegeen kelmado xalay hurdo la'aan ku riday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marnaba isma lahayn kalsoonidii Maraykanka ayay Puntland qaadan doontaa.
Qof aan aqoon ma jirto. Waxaa waaye kaamirooyinaa ku shidan, waa sayid. Waxaa waaye dhagaxi waa kaas ahaa, waa u jeediyey waaye saakin xaggan uma bixi karin, barna ma aadi karin, koonfurna ma aadi karin. Meesha aan joognaa hore ka aadna maana gadaal ka aadi mayno. Ballana horna Ilahay inagu qaadnay, dadka ummadda Soomaaliyeedna waa ka qaadnay. Caawana laaban mayno. Asaana keenay horay meesha noo keenay, dibna waxaa noogu ceshay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Saakana waxaa waa garabkiisa taagannahay. Beesha caalamkana waxaan u sheegaynaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa waaye asoo sharaf loo tegi diiday, laakiin asoo sharaf daran ayuu ka tegayaa meesha uu joogo.
Ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Geyla. Wuxuu ka mid yahay saraakiishii militariga ee qabyaaladda loo adeegsaday. Dhalashadiisu waa Hawiye, waa Murusade. Wuxuu ka mid ahaa dadkii loo adeegsaday dagaalkii 2021 oo Farmaajo lagu qaaday. Wuxuu aaminsanaa Farmaajo kadib inuu heli doono nolol degan, qoyskiisuna ay sharaf ku noolaan doonaan. Iska daa inuu nolol degan helo, iska daa qoyskiisuna ay sharaf ku noolaadaan, qabiilkii uu ka dhashay ee Murusade ayaa bahdilan. Shalay ayuu fagaare ka soo muuqday ninkii qoriga u qaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagoo Hawiye ah, laakiin maanta dhiban isagoo Hawiye ah oo isla meeshii uu qoriga ka qaatay taagan. Hadalladiisii shalay waxaa ku jiray kelmado si weyn aniga ii taabtay oo aan go'aansaday inaan bulshada Soomaaliyeedna usoo bandhigo, dadkana aan tuso qabyaaladdu meeshay ku dambayso. Wuxuu shalay fagaare ka caddeeyey hadallo ay ku jireen: "Waxaan islahaa maadaama aad u dagaalantay siyaasiyiin uu Xasan Sheekh kow ka yahay, nolol waxaad heli doontaa barwaaqo ah, waana lagu cisay doonaa. Laakiin maanta waxaan arkay halka aan ka taaganahay dadkii aan shalay u dhintay." Kelmaduhu intaa keliya kuma eka. Waxa uu fariimo u dirayay dadka shacabka ee degmada Dayniile degan, calaashaan beesha Murusade. Hadalladii uu shalay sheegay iyo wixii uu 2021 Muqdisho bartamaheeda ka yiri waa kaaf iyo kala dheeri. Bal arag Geylicii qabyaaladda u dagaalamay ee Farmaajo qabiilka kaga hortegay maanta nolosha uu ku nool yahay.
Anigu waa dhiman karaa, waa dhaawacmi karaa, waa leexini karaa. Waxaan rabaa 200 oo kalaa joogto aniga iga ragnimo badan. Cidda adiga caqabadda inu ku waa cidda ama markaad bannaanbaxdaad dhegaysiin ina dile ama cagafta daba joogto, kuwaasna hadda kabacdi ma dhici doonto inaanu ku fiirsano. Hal xildhibaanoo Dayniile degan ii sheega oo dadka maalinkay geel qala hayaan ay degmada Dayniile tagaan, maalinka ay geel qala hayaan ay Dayniile isugu tagaan. Dhammaan bulshada meesha taagan, gaar ahaan reer Dayniile, meel kastoo aad ka timideen, aadaan idin salaama. Waxaan aad ugu faraxsanahay qaabka aad isugu timideen oo dareenkiina u muujiseen oo aad midnimadiina u muujiseen. Waana ku mahadsantihiin. Markii laga gudbo, waxaa idin soo baxshay waxaad aniga ii sheegaysiin ma waxaan ogahay waay.
Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Qodobada kale barnaamijka oo aan idin hayo xilliganna waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa saraakiil iyo xubno ka tirsan safaaradda Maraykanka ay ku leedahay magaalada Muqdisho Boosaaso ayay ugu tageen. Intaa keliya arrintu kuma ekaan. Kulan saacado qaatay kadib waxa ay isla garteen saraakiisha Maraykanka xarunta safaaradda xubnaha matala oo qaaradda Afrika u qaabilsan ciribtirka argagixisada. Waxa ay fagaaro ka sheegeen kelmado xalay hurdo la'aan ku riday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marnaba isma lahayn kalsoonidii Maraykanka ayay Puntland qaadan doontaa. Warbixinta hurdada u diiday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka soo saartay safaaradda Maraykanka ay ku leedahay Muqdisho kulankii Boosaaso ka dhacay ayaa u qoran sidan.
Ayaad uga bogan doontaan kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaynu ogeyn Donald Trump oo aflagaadeeyey qarannimada dowladnimada Soomaaliya, si dhaba u sheegay dalku inuusan hoggaan lahayn. Wuxuu sheegay Soomaaliya wax dowlad la yidhaahdo inaysan ka jirin. Kelmaddii Trump ka soo baxday afkiisa waxa ay ahayd kelmad dhaawac dhanka beesha caalamka ku ahayd dowladnimada Soomaaliya. Ilhaan Cumar ayaa difaacday dowladnimadii Soomaaliya, sharaftii Soomaaliya. Waxaan islahaa ugu yaraan Xasan Sheekh iyo dowladdiisa Ilhaan Cumar bay garab istaagi doonaan. Ka warrama hadday dhabarka Ilhaan Cumar ku dhuumanayaan? Dadkii aan islahaa Ilhaan Cumar gabadha Soomaaliyeed ee qadiyadda sharafta iyo karaamada Soomaaliya kor u qaaday ay garab istaagi doonaan, dhabarkii Ilhaan Cumar ayay ka soo hadleen, dhabarkeedii bay ku jiraan. "Ilhaanay, odaga naga qabo. Ilhaanay, odaga u jawaab." Wax aad looga xumaado yab le. Barnaamijka ayaana kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Dowladnimadu inaysan jirin haddii aad markii hore gudaha Soomaaliya ku ogeyd, hadda beesha caalamka waxaa u caddaatay wax dowlad Soomaaliyeed la yidhaahdo Xasan Sheekh uu hogaamiyo inaysan Soomaaliya ka jirin. Ceebtu bannaankay timid, waxaana la marayaa waktigii gebagabada, sababtoo ah kooxda Damu Jadiid intaan ka badan siima rafa karaan. Haddaba fashilka dhanka beesha caalamka ka yimidna si gaara ayaan u iftiimin doonaa. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Si aad ula jaanqaado barnaamijyadeeda, ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-ka. Waa YouTube-kan Aftahan Production. Subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Haddii aad horey channelka subscribe u saaratay, mahadsanid. Soo dhawow. Aan ku bilaabo Daynile. 4 maalmood waxaa ka socda kacdoon shacab. Weliba 48-kii saaci lasoo dhaafay Daynile way kululaatay, dadkii shacabkaana banaanka ayay weli taagan yihiin. Xalay Daynile lagama seexan. Dhammaan dhismayaasha degmada Daynile waxaa saaran hub dad shacaba ay maamulayaan, taasoo looga soo horjeedo maamulka Xasan Sheekh Maxamuud. Xabad mooyaane xal kale Daynile waa diiday. Waxaan ogahay, anigoo weliba taageersan kacdoon kasta oo socda oo taliskan Xasan Gurgurta looga soo horjeedo, haddana waxaan hubaa in dadkaasi ay kala furfuri doonaan isla dad iyaga ka soo jeeda. Bal hadalkayga maanta meel ku qora, waktigan meel ku qor. Kacdoonka Daynile ka socda waxaa furfuri doona siyaasi Murusado ah, xildhibaan Murusado ah, oda dhaqameed Murusado ah. Balaayada dadka Muqdisho haysata waa dadkooda siyaasadda ku u qaabilsan, dhaqanka u qaabilsan, oo dhammaantoodba dhuune qaata ah. Adduunka haddii indhaha bulshada ay caada qaato noqdaanna xal ma gaaraan. Aan laba jeer kugu celiyo: dadka Muqdisho waxa sumcadda ka qaaday, nolosha u diiday, qof meel kale uga yimid maaha. Waa siyaasigooda, waa dhaqankooda, waa indheergaradkooda, waa culimo udinkooda. Intaas hadday caada qaato noqdaan, bulshadu dagaalka ma sii wadi karaan. Bal meel igaga qora: kacdoon kastoo cirka gaara oo degmo Muqdisho kamida ka dhaca, waxaa damiya siyaasi ka soo jeeda reerkaasi mudaaharaadaya, waxaa damiya oda dhaqameed ka soo jeeda reerkaasi mudaaharaadaya, waxaa damiya oo dhabarka ka jibiya waxgarad ka soo jeeda isla dadkaasi kacdoonka wada. Maanta Murusaday saaran tahay, soo ma? Bal markaad muuqaalkan daawato Dayniile wa waxaad maqli doontaa xildhibaan hebel oo beesha Murusaday kuraasta golaha baarlamanka ku matala ama oda dhaqameed hebel oo Murusade hoggaan u ah ayaa arrintii ku baxayoo odayaashii iyo dadkii waday kacdoonka madadaalinaya. Muxuu ku madadaalinayaa? Arrintii waa dhammaatay, dowladdii meel baan saarnay, waad guulaysateen, arrintiinu meel kale meel saray gaartay, odaygii Xasan Shiiqaha waa ka noqoyey dhulkii uu gadanayay. Waa been. Waxaa la yidhaahdaa damiin shacabaa la yidhahdaa. Mar alla iyo markii sidaa loo damiyo, waxaa dhacaya wixii qabiilada kale ku dhacay. Dabdamiska waxaa bannaanka soo istaagay oo qoray qaatay Habargidir, gaar ahaan beesha Sacad. Ayagoo guul gaaray ayaa loo diray Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxaa loo diray xildhibaanada ku matala kuraasta baarlamanka oo isugu jira Cayr, Sacad iyo Saleebaan. Ayagoo qoryahoodii wataa la yidhi: "Ah, madaxweynihi waa idinka baqay. Madaxweynihii markuu arkay sidaad isugu duuban tihiin, wixii dhan waa ka noqoy."
Annagaa joogna, annagaa hawsha dhammaynayna, bal qoryaha dhiga. Markay arrintu degtay maalin kadib ama 2 maalmood kadib, 3dii subaxnimo lagu kalaxay, cagtaana la mariyey. Kama dhicin keliya debdemiska, waxay ka dhacday xaafado dhowra, waxaana lagu dhabarjibiyey qabaa'ilo dhowra oo Tarabuunka iyo Siinay ay ku jiraan. Maanta waa Dayniile. Haddaadan maqal, bal meel maanta meel iiga qora: xildhibaan hebel iyo oda dhaqameed Murursado ah baa ku baxay xasaradda Dayniile, ayaad maqli doontaa saacadaha maanta. Kadibna waxaad maqli doontaa odayaashii hogaaminayey kacdoonkii Dayniile ka socday ayaa laga dhaadhiciyey in arrintii ay dhammaatay. Kadibna dhalinyarada Mursade ee qoryaha wata, ee guryaha dul saaran, ee dabaqyada saaran, ee dabajeexyada wata, ee go'aansaday inay dadkooda u dhintaan ayaa la soo deji doonaa, dabaqyada laga soo dejinaya. Kadibna waxaa la dhihi doonaa qoriga dhiga, Macalin Mahdiyaa loo adeegsanayaa. Kadibna waa la xiri doonaa dhalinyaradaas. 3dii subaxnimo ayaad maqli doontaa degmadii Dayniile ciidamaha ka duldegay. Kadibna kuwa maanta kacdoonka wada ee la dejin doono, oo aan hubo in la dejinayo, ayaa berrito dib uga shalaayi doona. Walaalayaal, anigu waxaan u jeedaa reer Dayniilaan la hadlayaa, Murusadaan la hadlayaa. Murusadow, waxaan u jeedaa ayaan rabaa inaan maanta kugu markhaatiyeeyo. Waxaan u jeedaa odayaal dhaqan oo Murursado ah iyo xildhibaano ayaa la idiin soo diri doonaa kolley, ama cunuga yare gasaca canabooraha ku sawirnaa jira, ii sheeg, Xildhibaan Dayax, miskiinkaasaa la idiin soo dirayaa. Xildhibaan Dayax ayaa idiin imaan doona, waan hubaa saacadaha maanta. Odayaashaa lala kulmi doonaa, nabadoon xaadaa idiin imaan doona, waxaana laydin dhihi doonaa arrintii waa dhammaatay ee isdejiya. Keliya waxaa laydinka rabaa buuqa inaad dejisaan, xasanadu ay degto, si ciidamada iyo cagaf cagafta imaan doonta ay ugu sahlanaato inay arrinta soo dhammayso. Marka maxaa idinla gudboon? Odayaasha iyo xildhibaanada diida inaad guulaysataan haddaad rabtaan. Waxay wadaan ka hor imaada, waa ka adkaanaysaan Xasan Sheekh. Laakiin haddaad odayaashiina iyo xildhibaanadiina aad dhegaysataan, meeshi la marsiiye Sacad, Wacaysle, Cayr ayaa la idin marsiinaya oo wallaahi ah. Ummadda Soomaaliyeedna waa ku markhaatiyeenaya. Anigu shacabkaan la jiraa mar walba, laakiin Gaylac baan soo qaadanaya. Ninkaa sargaalka ah ee Gaylac la yidhaahdo wuxuu ka mid yahay kuwii uu Xasan Sheekh ku orgacsaday ama siyaasiyiinta Hawiye ay adeegsadeen. Gaylac wuxuu ka mid ahaa kuwii saraakiishii ciidanka militariga ee sifaha qabyaaladaysan Farmaajo kula dagaalamay. Shalay ayuu afkiisa wuxuu ka yidhi: "Waxaan islahaa nin taariikh galaa tahoo Hawiye abaaloo ku hayaa, Xasan Sheekhna maba kusii jiro, waa ninkii idiin ducaynayay maalintaad Farmaajo la dagaalamaysay, sidaa darteed waa laydin sharfi doonaa. Laakiin isma lahayn," buu yidhi, "anigoo Farmaajo qoray u qaatay ayaan maanta ilmahayga la baxsan la'ahay." War aad iyo aad looga xumaado kuma tilmaami karo, waa wax la filayay. Ma Xasana abaale? Ma Xasan Sheekha abaale? Maanta Gaylicii loo adeegsaday qabyaalad oo Farmaajo lagu kiciyey, maanta ilmihiisuu la qaxayaa, ilmihiisibuu la qaxayaa. Meel uu ilmihiisii dejiyo ayuu leeyahay, gurigiisii baa la gatay. Waxaan rabaa qof kastoo durbaan Hawiyanimo weli loo garaacayo in casharkan aad ku tusaale qaadataan. Gaylac waa ninkii sayidka taagnaa ee lahaa, sida aad sawirka astaanta u ah barnaamijka aada uga jeedaan, sawirka idiin muuqanaya aada uga jeedaan. Gaylac wuxuu ahaa ninkii isagoo taagan sayidka dhahayay: "Madaxtooyadan galaa, madaxtooyadan galaa, saacadaha soo socda galaa." Maxaa la weynaa? Hawiyanimadaa la weyneed, hawiyanimadaa qiimo la lahayd. Madaxtooyadan galaynaa, Farmaajo hadduu soo bixi waayo madaxtooyadan ugu gelaynaa, hadduu soo bixi waayo madaxtooyadan ugu gelaynaa. Maanta ilmihiisuu la qaxayaa. Khudbadiisii shalay waxaa ka muuqatay inuu yahay xanaaq, naxdin, murugo, waa hadli waayo. Gaylacu horta aadaan uga xumahay. Adiga iyo anigaba waana lagu shaqaystay, laakiin anigu waa kaa aqli badnaayo. Intaan anigu Xasan Gurgurta taageeray mar hore ayaan ummadda Soomaaliyeed cafis weydiistay, dadkana u qirtay muddo imika laga joogo. Anigu dee waxaan ahaa qofkii ugu horreeyey ee dulmiga Xasan Sheekh arkay, number one ana ah. Maalintaasaan ummadda u sheegay inaan qaldanaa.
Laakiin aan afkii aan shalay ku taageeray aan maanta kula dagaalami doono, waana uga saarayaa madaxtooyada, waana uga saarayaa, waana u diidi doonaa oo markhaatiyaad ka noqoni doontaan inuusan noqon ama calfan inuu madaxtooyada sii joogo. Marka waxaan ka xumahay in Geylac sidaa loo galo, laakiin casharay u tahay Geylac iyo saraakiisha kale ee Hawiye. Min fadlan, mar dambe ha dhegaysanina siyaasiyiinta Hawiye. Waa been socota, waa dad aan ka run sheegayn waxa ay wataan. Maantay tusaale idinkugu filanta. Hadduu Xasan Sheekh abaal leeyahay, dadka ooyaya waa Hawiye. Hadduu Xasan Sheekh abaal leeyahay, dadka dhiban waa Hawiye. Qof Daaroodoo maanta dhiban oo gurigiisa ka qaxaya ma jiro. Qof Digil iyo Milifla oo dhiban oo gurigiisa ka qaxaya malaha. Maanta yaa qaxaya, yaa dhiban, yaa ooyaya? Hawiye. Maxay tahay marka sabab aad kusii taageertaan ayaxa baahan ee maanta sidaan idiin galay? Allo sahla muraha. Wixii soo kordha waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Saraakiil iyo xubno ka tirsan safaaradda Maraykanka ay ku leedahay magaalada Muqdisho ayaa ka safray caasimadda, islamarkaana tegay Boosaaso, waxayna la kulmeen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Nuxurka marka kulanka u dhexeeya saraakiisha Maraykanka, safaaradda xubnaha ka tirsan, waxay ka turjumaysaa horta marka koowaad in dagaal argagixiso ee la aaminsan yahay inuu yahay dagaalkii ka dhacay Calmiskaad, oo ayna jirin dagaal argagixiso oo dhaba oo aan ahayn kii Calmiskaad ka dhacay. Maraykanku dal xureeyo waxay u yaqaanaan mudane Saciid Cabdulaahi Deni, dal xureeyo kale oo jira haba yaraatee malaha. Madaxtooyadu wadna xanuun bay ku noqotay kadib marka ay saraakiishu caddeeyeen in dagaalkaasi argagixisada Daacish uu yahay kan keliya ee Soomaaliya ka dhacay ee runtii la aamini karo in si dhaba loola dagaalamay argagixiso, laguna saaray qaab weliba sahlan. Warqad ka soo baxday safaaradda Maraykanka ayaa odaygii Xasan ahaa hurda la'aan ku riday, taasoo ka dhigan dhabarjabkii ugu xumaa. Rajo Maraykan dambe oo laga leeyahay in garab iyo gaashaan uu noqdo taliska Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto. Arrintu waa kululaatay. Mar kastana waan ku celceliyaa, waxaan ku idhaahdaa qofkii dar Alla u dagaalamaa. Hadda waxyaabaha lagu eedeynaya Siciid Deni oo siyaasiyiinta Aranjan ay ku eedeynayeen maxaa ka mid ah? Xerooyinka kama soo baxo, xerada ciidanka u seexdaa Saciid Cabdulaahi Deni. Ma waxaad rabteen, Aranjanaan la hadlayaa, ma waxaad rabteen sida Xasan Gurgurte inuu hal maalin intuu furimaha isku soo sawiro kadibna uu madaxtooyada seexdo? Ma waxaad rabteen inuu u dhaqmo siday u dhaqmaan kooxdan Damul Jadiid oo dagaalkii Shabaab ka dhigay igu sawir iyo in lacag laga sameeyo? Saciid Cabdullaahi Deni waa nin daacada, go'aanu gaaray inuu dhulka Puntland ka sifeeyo argagixiso, waana sababta maanta Maraykanku uu garab istaagay. Halkaa markay marayso, horaan idinkugu sheegay, ama sidaa doonto u aflagaado ama ha u aflagaadayn, dunida furaheeda Majeerteen baa gacan ku haya. Meel kasta Majeerteen baa loo hoos tagaa. Ma ku siiyaa tusaale kugu filan? Madaxdii qaranka waxay dhabarka dambe uga jiraan oo ay maanta isku ilaalinayaan dhabarkii Ilhaan Cumar. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisii Ilhaan Cumar dhabarkeedii ku jiraan. War Ilhaanay, odagii Trump ahaa la hadal. War Ilhaanay, adaana difaaci karana difaac. Waxaan arkayay wasiirkii gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo aflagaadada Majeerteen caanka ku ahaa oo dhabarka Ilhaan Cumar ku jiro. Ka warrama hadday maanta madaxdii qaranka, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, wasaaraddii gaashaandhigga, wasaaraddii arrimaha gudaha, tii arrimaha dibadda, Ilhaan Cumaraa qadka loogu jira. Ilhaanay, adaana difaaci kara. Ilhaanay, adigaa sidaa noo adigaa naga celi kara odagan Trump, adaa naga qaban kara. Ilhaanay, dhabarkaada dambaan ku jirna. Waxaan islahaa dowlad dhan oo Ilhaan Cumar maadaama ay tahay gabar Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeed oo soo garab istaagtaan sugaya, laakiin isma lahayn dowladdii Soomaaliya ayaa Ilhaan Cumar dhabarkeeda dambe ku gambanaysa. Bartaa markay marayso waxaa inoo cad fashilka dowladnimo iyo halka uu gaarsiiya. Waayahay, waa la kala adkaanaya. Horaan idinkugu sheega dee, waxa weeye dulmigu sidiisaba maba daahiraba, waa soo dhammaanayaa. Cid kasta oo dhibaato iyo hagardaamo wadana waxay ku soo afjarmaysaa sida aan u wada jeedno meesha ay imika taagan tahay, waana meesha cad oo muuqata. Marka howlihii siyaasadeed iyo hagardaamooyinkii la waday saasuu kusoo dhammaaday. Dowladnimada Soomaaliyana inay toosi doonto way noo caddahay, maxaa yeelay waa laga adkaaday Damujadiid 100%, waxayna marayaan meeshii ugu dambeysoo gabagabada ahayd. Ka warrama, waa midii aniga igu naxdinta badnayd. Allaha u naxariistay Caaqil Cumar Ayaa waxaa soo caddaatay, waa caaqilkii lagu dilay duqaynta, in dowladdu sababtay Maraykanka ugu gudbisay oo ay u tiri caaqilku argagixisadu la shaqaynayay dembi gaaruu dowladda ka galay ahayd. War dembigu dowladda ka gala maxay ahayd? Dowladda hawshii ay ka lahayd Sanaag ee helitaanka xildhibaanada, Suldaan Siciid wuu ka hadal kululaa Caaqil Cumar. Caaqilka sababtay dowladdu u toogatay oo weliba ay amarka in la dilo ay u qorshaysay waa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ninkii Ceelbuuh ka soo saaray ciidan taabacsanaa qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Baran ka saaray ciidan taabacsanaa qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu ka lahaa gobolka Sanaag. Barnaamij xasaasi ah oo bannaanka keeni doona sir culus ayaa jadwalkayga maanta idinku soo maqan oo aan bannaanka keeni doonaa. Maanta waxaa soo afjarmi doona, weliba sharadaan dhigan doonaa sharad. Barnaamijkaasi marka aan wado ayaan dadka Soomaaliyeed sharad la dhigan doonaa. Ma ii sheegi kartaa sharadkaasi jawaabtiisa? Marka aan galo barnaamijka ayaad uga bogan doontaa. Maanta ha ka fogaanin channelka YouTube-ka Aftahan Production si aad ula socoto kiiskii caaqilka oo marba meel laga soo qujaynayo. Waad ogeydeen shalay gabadhiisa, gabarh la yidhaahdo Shaadiya, ayaa nala hor keenay. Hooyadii ayaa shalay galab iyadana laga soo hadashiiyey. Intaa maxaa la raadinayaa? Kiiska in Xasan Sheekh laga duwo. Gabadhii uu dhalay, hooyadii dhashay ayaa laga soo hadashiiyey. Hooyadu shalay iyo gabadha shalay hadashay labaduba arrimaha ay ka hadleen ayaa igu kalifay bal horta arrintan inaan dabagalo, kadibna aan dadka war cad ula imaado oo ku saabsan caaqilka iyo kiiska Xasan Sheekh iyo dowladdiisu ay caaqilkaasi u beegsadeen. War cad waaye, caddaynaan wataa, iskama hadlo. Wax weyn ayaa idinku soo socda, laakiin si aad u daawato channelkan subscribe saaro hadda, maxaa yeelay barnaamijkaas YouTube-kan Aftahan Production keliya kala socon doontaa. Barnaamijkan mid lamida intaanu ku kulmi doono, waa Cabdullahi Balwaan oo idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.